Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan bilaaweynaa statistics. Statistics oo anfaci doonta hadduu Ilaah yidhaahdo dhammaan qolo kasta researchka qolooyinka sameynaya way anfacdaa. Waxay sameystaa cilmi baarista sida dadka sameeya ee tirakoobka bulshada kalenta statistics way caawineysaa, laakiin aad waxay uga anfacaysaa dadka research sameynaya ayay aad u caawineysaa. Statistics keligeed ayaa takhasus loo doortaa jaamacadaha. Waa maado aad u wanaagsan ee la xiriirto sayniska iyo la xiriirto mathematicska, psychology, qeybo badan la xiriirto. Marka statisticska ayaan halkan kusoo qaadanaynaa. Haddaba waxaa kusoo dhawaada, waxaan baranaynaa what is statistics. Statistics waa maxay? Chapterkeena koowaad waxaan ku arki doonaa, hadduu Ilaah yidhaahdo, objectiveyadan. Goalka aan ka leenahay chapterkan ama objectiveka aan ka leenahay waa inaan fahno why we study statistics. Statistics maxaan u baranaynaa? Explain, inaad sharxaad ka bixin karto, what is the mean by descriptive statistics, inferential statistics. Descriptive statistics waa maxay? Maxaa lala jeedaa? Inferential statistics waa maxay ayadana? Maxaa lala jeedaa? Distinguish between, waxaan kala aqoonsanaynaa qualitative variable iyo quantitative variable maxay kala yihiin, waan arki doonaa. Qualitative variable oo ah wax alaala wixii tayo ah, quantitative variable oo ah wax alaala wixii tiro ah, waa tiro iyo tayo. Sidoo kaleeto describe, waxaad caddaynaysaa discrete variable is different from continuous variable. Macnaa discrete variable iyo continuous variable labadaasa kala baran. Discrete variable waa maxay? Continuous variable waa maxay? Discrete variable oo ah tira oo finite ama tira sugan, oo continuous variable waxaa tira oo aan dhamaystirnayn. Distinguish among, waxaan kala baranaynaa nominal, ordinal, interval, ratio, level of measurement. Measurement of statistics ayaa afartan la yihahdaa. SPSS ka haddaa waa lagu daraaseeyaa. Nominal datada mar waxaa leeyahay waa nominal, mar waxaa leeyahay waa ordinal, mar waxaa leeyahay interval, marna waxaa leeyahay ratio. Waa kana statistics san waa statistics waa science, maado cilmi waaye, of collecting, lagu soo aruuriyo data, organizing, lagu qeybiyo qeyb qeyb laga dhigo, presenting, lasoo bandhigo, analyzing, faaqidaad lagu sameeyo, and interpreting, la turjumo, numerical data, data xisaabeed. Macnaha data oo qoraal ama data number ayaad soo aruurinaysaa, waad maxaad organizing ku sameynaysaa data si isku leedahay aad u kala sameynaysaa, presenting, waad soo bandhigaysaa, waa analyze garaynaysaa, kadibna interpreting, waad turjumaysaa, to assist in making more effective decision, si loo gaaro decision fiican si loo gaaro. Okay, weli waxaan ku jirnaa statistics. Statistics waxaa kalantoo laa karaa why study statistics? Statistics maxaan baranaynaa? Statistics ujeedooyinkaan aan baranaynaa. Ko, numerical information is everywhere. Meel kasto xisaab oo tiro ayaa taala. Information waxaana la siinaa oo number ayaa meel kastana la siinaa. Qofka haddaa wicida si tira aanuu sheyga kuu siinaya. Statistics techniques are used to make decision affect our daily lives. Nolol maalmeedkeena caadiga ah go-aanadan ku qaadanayno waxay ku xiran tahay statistics techniques, farsamooyin statistics ayay ku xiran tahay. Aqoonta statistics methodka waxay naga caawinaysaa inaan fahno sida decisionka aan u sameynayno iyo faham wanaagsan inaan ka qaadano wax alaala wixii annagana saameyn karo. Okay, macnaha statisticska ayaan ku jiraa. Inta badan waxaa loo soo qaatay faa'iidada statisticska waxaa waaye, waxaa la yidhaha numerical information waaye. Waa informationka ayaa wuxuu noqonayaa qaab numeric ah. Tusaale ahaan haddaan usoo qaadano average starting salary of college graduate, celcelis ahaan mushaaraadka lagu bilaabay ama laga hela dadka ka qalin jibiyey collegeka iyo inta dhimatay inta ay socotay sanadkii lasoo dhaafay, iyo isbedelada ku yimaado industry averageka oo yesterday today, shalay maanta, numberka ee guryo oo Chicago Cubs during by season. Macnaha waxaas oo dhan numbera lagu sheegayaa, waa waxyaalo number la xiriir. Tusaale waa kulli number. Meshaar hadda laga hadla numbera lagu sheegaya. Haddii laga hadlayo the number of death, intaasoo qofaa dhimatay ayaa lagu leeyahay. Maana hebel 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 hebelaa dhinta laguma dhahayo.
Intaasoo qofku kala hore riteeyay ayaa lagu leeyahay, tir ahaanna lagu sheegay. Taasaa nagu qasabay statistics inaan daraaseyno. Laakiin decisionka caadiga oo formal definitionka caadiga la yaqaan waa kana: waa science of collecting, waa hab cilmiyeed wax lagu soo aruuray data, lagu organize gareeyo, lagu present gareeyo, analyzing lagu sameeyo, interpreting data. Waa ka tiyaadaadi aan soo arkeyno. Waa statistics maxaa loo isticmaalaa marka? Statistics waxaa loo isticmaalaa sida soose extensively by marketing. Marketing wuu isticmaalaa, accounting wuu isticmaalaa, quality control waa loo isticmaalaa, consumers macaamiisha waa loo isticmaala, professional sports waa isticmaalaan, hospitals administrators waa isticmaalaan, educators aqoon-yahanada, politicianska isticmaala, physicianska isticmaala, takhaatiirta. Intaasoo dhan waa dadka statisticska isticmaalo. Marka suuq fiican ay leedahay. Descriptive statistics waa maxay? Tan waxaa waa types of statistics. Haddaa lagu weydiiyo noocyada statisticska, waxay u kala baxaan statistics descriptive statistics iyo inferential statistics. Labadaas ayay kala baxaan. Descriptive statisticska waxaa waa methods of organizing, hab oo waxa lagu waa hab organizing lagu sameeyo ama sheyga lagu kala xolo, summarizing lagu soo koobo, and presenting data, data lagu soo bandhigay in informative way, adigoo soo bandhiga hab formative ah. Tusaale ahaan oo kaleento, ee Maraykanka oo kaleento, United States of America, ayaa wuxuu soo report gareeyay populationka inuu ahaa 179,323,000 60kii, 1960kii. Okay, labada kun iyo adiga 2 milyan, haddana 70kiina inuu intaan ahay 203 milyan uu gaaray populationkii, 80kii 226 uu gaaray, oo dadka tirada ay sii bateen. Marka waxaa lagu sheegay nambarada oo waxaa lagu sheegay number caadi ayaa lagu sheegay. Exampleka tusaale ahaan waxaa soo qanaa Bureau Library statisticska, ayadana waxaa lagu sheegay inay dadka helaan jornata ah saacaddii $17 Abril 28dii inay helaayeen. Noocaas oo sugan waxaa la yihahdaa descriptive statistics aa la yihahda. Inferential statistics waxaa waa estimation, wa taa estimation ma ahano, systematic way wa tana, laakiin qaab estimation lagu sameynaya. Iyada waa decision, go'aana la qaadanaya, estimate, prediction, saadaal ayaa la sameynaya, estimation ayaa la sameynaya about population based on sample, ayada populationka lagu qaadanayo, kadibna sample ayaa populationka laga qaadanaya. Tusaale ahaan waxaa waa iyadana world population sample have a broader mean. Maxaa la leeyahay? Waxaa dunida intaas ayaa sample ka soo qaadanayna. Population iyo samplene waxaa waa sampleka waxaa individuals or objects waaye oo ka mid ah populationka, shakhsiyaad ka mid ah. Tusaale ahaan waa ka population versus sample. Population waa maxay? Samplena waa maxay? Population waxaa waa is a collection of all possible, isku darka dhammaan shakhsiyaadka suurtagalka ah inaan interview ka yeelan, questionnaire aan ka qaadno, ama researchkeena ku saabsan, ama objectiyada ku aadan waxaan baarayno, a measurement of interest. Samplena waxaa waa portion or part, waa qayb kamida populationka. Waa population dhammaan, waxaa waa researchkaaga dhammaan cidda uu qoseeyo dhana waxaa waa population. Samplena waxaa waaye inta oo kaga aadan aad ama aad xulatay inaad researchkaaga ku soo koobaysid. Maxaan sample u qaadanaa population bedelkiisa? Waatana waa lagaaga jawaaba. Sample waxaan u qaadanaa sidaan darteed: prohibitive cost of consis, macnaha haddee tirkoob aan sameynin qarash badana ku baxaa. Destruction of time of item being studied may be required. Destruction item, itemka oo aad daraaseynaysa oo aad u baahantay destructiona kaaga dhaca. Suurtagalna ma ahan dhammaan in aad memberska oo studyga ku jiro dhammaan inaad testa ka samayso ama tijaabo ka qaadid, suurtagal ma kugu noqonayso. Sampleka usefulnesskiisa waa kana faa'iidada uu leeyahay. Sample in la isticmaalo ayaa wuxuu population sample in laga qaato ayaa inta badan loo isticmaala business, agriculture, politician and government. Waxaasoo dhan way isticmaalaan oo population ma isticmaaloona, waxay isticmaalaan sample ay isticmaalaan. Television network consultant monitor popularity of their programs. Markuu fiinaya dadka programkiisa ku xiran, isagana wuxuu qaadanayaa sample uu qaadanayaa. Types of variables, ee variableka chapterka sidiisaba wuxuu ka kooban yahay variable. Topic adaa ka hadlaysid waxaa lagu weydiinayaa topicgaaga laba variable, saddex variable waaye, laba variable. Mar waxaa lagu leeyahay topicgaaga hal variable waaye, sidaa daraaddeed ku laabo. Types of variable markaan ka hadlayno, variableka noocyadeeda waxaa ka mid ah qualitative iyo Qualitative waa la dhaha karaa attribute variable, qualitative variable ama attribute variable oo hal ah oo laga wado the characteristics being studied numeric, waa wax aan non numeric, waa waxaan xisaab ahayn. Waa attribute variable wala qualitative variable waa variable oo ah wax aan xisaab ahayn. Tusaale waxaa genderkii, jinsiga kamid, religious affiliation kamid, diimihii, type of automobile owned, noocyada baabuurta kamid, state of birth kamid, color, eye color kamid. Waxaas oo dhan wax aan xisaab khuseynin. Waa quantitative variable. Waxaa waa information is reported numerical, waa hab information loo report gareey qaab xisaabeed ah. Tusaale idan waxaa waa accountada, minutka, saacadaha oo kalento, classka inta joogto, number of children in family, waxaas oo dhan wax tiro loo xisaab loo soo gudbinayo. Quantitative variable ayaan ku jirnaa weli. Quantitative variable asaga laba ayaa loo sameynaya, loo xisaabaya laba qaab waaye: discrete iyo continuous. Discrete variable, continuous variable. Discrete variable oo ah can only assume certain value and use it gaps between values. Macnaha discrete variable waxaa waa asaga numeric kamid yahay ama quantitative kamid yahay, quantitative data kamid yahay, laakiin discrete wuxuu ka duwan yahay waa tiro oo sugan oo qof waliba uu sheegayo oo wax kale uusan sheegin. Waa certain value, waa qiimo mucayan ah. Waa tusaalehaan oo kaleeto class booqa haddaa lagu yihahdo soo tiri ardada joogto, tirada aad soo gudbinayso iyo qofka kale haddii loo diro soo xisaab la isku tira ayaad keenaysin. Tirada noocaasa waxaa la yihahdaa discrete variables ayaa la yihahdaa. Example waxaa the number of bedrooms in house. Haddii la yihahdo gurigan meeqa qolo jifa ku taala, qofka same uu sheega. Number of hammers sold haddii sheeg la yihahdo, intaasoo xabaa la gata uu leeyahay, 1 2 3 uu leeyahay, qof kale 1 2 3 uu leeyahay. Noocaas waxaa loo naqaanaa discrete. Continuous variable waxaa waa iyadana can assume only value within a specific range. Waxaa lagu qiimeeyaa hab oo continuous ay range. Inta badan waxyaalaha scaleka la xiriiro ayaa continuous variable ah, oo unitka halbeegyada oo kaleeto waxaa kamid ah pressure in tire kamid ah, tireka inta lagu pressure gareyna kamid ah, weight of book waxaa kamid ah, height of student, ardayda dhirkooda waa ku kala duwan yihiin. Haddii saacadaha waa lagu kala duwan yahay oo dhahda qofka meeqa sac waa intaasoo kuu sheega, qof kale intaasoo kuu sheega, macnaha daqiiqada iyo sakanay dadkay kala duwan yihiin. Continuous variables saas waa wax oo dadka inta badan waxyaalaha halbeegyada ama scaleka ayaa loo isticmaalaa. Summaryga saanaan kusoo koobaynaa types of variable oo laba ah, oo qualitative iyo quantitative. Quantitative waxaa kamid ah discrete iyo continuous a kamid ah. Discretena waxaa waa tiro caada u sugan, continuousna waxaa waa tiro aan sugneyno oo range leh oo dadka ay ku kala duwan yihiin. Qualitative-kana waxaa waa waxyaalaha magac oo quality-ga ee tayada leh ama magacyada kalento ayaa qualitative la yihahdaa. Four level of measurement, afartan ayaa ugu muhiimsan in statistic markaad joogtid. Level measurement of statistics waxaa lagu cabira xitaa SPSS ka anfacaya markii researchka aad sameynaysa ama book aad qoraysid, kuwan ayaa ka anfacaya: nominal level, interval level, ratio level, nominal, ordinal, interval iyo ratio level. Inta inaad kala taqaanid wa, haddii kale waa ku wareereysaa. Nominal level marka waxyaalaha nominalka la xiriira waxaa kamid ah waa daatooyinka inta badan oo orderka aan lahayn, kala sareynta aan lahayn, data aan kala sareynin oo lagu dheheynin mathalan 10 ilaa 20, 20 ilaa 30 maahan. Tan macnaa wax al nominalka waxaa sid magac kama waa name, wax alaal wixii magac quseeyo nominal wa. Haddii eye color aad macnaha qaybta statistics markaad dooranaysa ama qaybta oo markii aad dooranaysid levelka, waxaad dooranaysaa gender. Haddii gender iyo religious intaba waxaa waaye nominal waa. Ordinal waxaa waa wax oo kala order leh waa oo kala sarsareeya, waa order order ay leeyihiin. Ayadana waa data arranged in some order, data loo arrange gareeyay order order ama qeyb qeybo, waa kala sareysaa tan. Tusaale ahaan oo kale waxaa kamid ah four soft drink, afar cabitaano soft drink waxay kala yihiin mel yellow ay kami Milo yellow was ranked number one, Sprite number two, wax saas number oo kale waa. Tusaalahaan kale asiga ageka ku fiican 25, 18 ilaa 25 ayaa intaas dhahday, 25 ilaa iyo 30, waxyaalaha saas oo kaleeto ordinalka ayaa la geliyaa. Tusaalahan ageka wuxuu noqonaa ordinal oo noqonaa, nominal ma noqonaa. Genderka wuxuu noqonaa genderka iyo statuska wuxuu noqonayaa nominal, laakiin ageka qaybta questionnaireka markaa qoraysa ordinalka, qaybta ordinalka ay gelinaysaa ageka. Interval levelna waxaa waxyaalaha ayadana orderkii waaye, laakiin tan waxaa waa Waxaa la fiirinayaa zeroda kalento aad laga hadla waxyaalaha zeroda kale ordinal level uu kamid yahay. Property: the meaningful amount difference between data value can be determined. There is no natural zero point. Tan wax zero, zeroga macna wuxuu ka yahay natural point uu ka yahay, waxbuu kala qaybina. Temperature kale, Fahrenheit-ka iyo Celsiuska waxaa kala baxa, waxaa kala qaybiya zero, waa kala qaybiya zero. Wixii xagga ka jira waa positive, wixii inta ka jiran waa negative. Intervalka kaas waa. Ratio levelna waxaa waa iyadana interval level ay kamid yahay inherent zero starting point. Difference and ratio are meaningful level of measurement. Kan zeroga wuxuu ka yahay isagana meaningful ayuu ka yahay. Marka intervalka iyo ratioga inta badan laisku qataa, laakiin in statistics waxaa la isticmaalaa nominal, ordinal. Labadana wuxuu u qaadanaa scale ayuu u isticmaalaa. Exampleka waa kana: monthly income of Sargenus, distance travel of measurement. Marka tan waxaa waaye incomeka dadka oo kalenta, ayadana ratio waa kala sarey maano lacag aan waxaa nin 300, nin 400, qaabkaas oo kalenta loo soo bandhiga ayadana. Nominal level, nominal levelka waa kana. Okay, nominal level data waxaan ku sheegnay wax alaal wixii magaca. Observation of qualitative variable, ayada waxaa kamid a qualitative variableka ayay kamid a nominal, classified and continued, labadaasaa loo kala qabina, classified iyo content. There is no particular order, wax order ay leeyihiin ma lahan. Okay, ordinalkana waxaa propertieskiisa waxaa data classification as represented by set labels, label ay kala leedahay, sida tusaalahaan oo kale high, medium, low, saas oo kaleeto waa tallest, taller, tall, shortest, shorter, short, saasaa loo qaybinaya. Wax levelo kala leh waa kana dhe u sareeyo, dhexdhexaad iyo hooseeyo. Intervalka kusoo haray, intervalkana waa kana adiga datada order aana iyadan loo sameynaya according to amount characteristics they possess. Waxaa loo fiirinaa amountiga sifooyinka ay leeyihiin. Equal difference in characteristics as presented. Macnaha tan waxaa waaye interval oo intervalka waxaa waaye in statistic marka la isticmaalayo tiro oo mucayan oo shay labadan shay udhexeysa ayaa la sameynaya. Tusaalahaan oo kaleento 8, 32 inta maxaa. Okay, meeshan laba laba udhexeysa, kana interval labo, kan labo ka dheeri, kaas labo kasii dheer, kaas labo kasii dheer, qaabkaasa interval la yihahdaa. Ayadana quantitative data committee ratio recorded and ratio level of measurement. Ratio levelkana waxaa sidii kan waxay ka agdhow tahay kan oo waxay ka agdhowdahay intervalka ka agdhowdahay. Equal ayaa iidan loo sameynaa, equal difference aa la sameynaa, sida intervalba loo sameynaya equal different loo sameynaa. Laakiin kan waxaa the zero point is absent, zero point kan ma lahan oo labada qeyb ma kala barayso. Ratio between two numbers meaningful. Okay, why now the level of measurement of data? Summarygana waa kana ayadoo lasoo koobay oo summary waa kan: level of measurement, nominal, ordinal, interval iyo ratio. Waa kana iyadoo.